Kusoo dhawaada muuqaalkeena qeybtiisii afraad oo aan kaga warrami doono boqortooyinkii iyo saldanadihii ummadda Soomaaliyeed soo maray. Maanta waxaan ku bari doonaa ceebo fara badan iyo siro fara badan oo ku duugan geyga Soomaaliyeed. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay isbedeshay saddex jeer. Mar waa markii waqtigii gumaystaha, marna waa waqtigii Carabta aan isdhex galnay ee rixlata shitaa wasayf, marna waa waqtigii soo degitaankii Nabiyullaahi Ciisa iyo diintiisii calayhi salaam. Markan koowaad, markaan u imanaa Ingiriiska iyo Talyaaniga, waqtigii gumaystaha, waxaa geyga Soomaaliyeed lasoo dhexgeliyey wax la yidhaahdo jareer iyo dad la adoonsaday oo Afrikaan ahaa. 3000 oo sano ka hor, reerka Jareer la dhaho saldanado iyo boqortooyooyin bay ku lahaayeen geyga Soomaaliyeed. Soomaaliduna weligood jareer iyo jireec bay u kala bixi jirtay. Tusaale, anigaygan maanta kula hadlaya waxaan ka mid ahay reeraha Soomaaliyeed ku abtirsada Carab. Walaalkay iyo aniga iskuma ekin. Walaalkay waa nin dheer oo cad oo tima jirjirecsan, anaga wiilka Afrikaanka u eg baanahay. Tanna waa abuurista Ilaahay. Abuurista Ilaahay yaan lagu gafin.